Walaalayaal, masaajidkan sida aan ku naqaano waa masaajid majmaculcilmi ah, waa manbaculmacaarif, waa masaajid boqolaal dalaba ah ay horena uga aflaxeen, haddana ay maaragtaahay marti u yihiin oo meel yacni ay marti ku yihiin xertii iyo ardaydii cilmiga masaajidka ku akhrisa jirtay. Waa masaajid runtii dacwada iyo khayrka iyo cilmigu ay ka socdaan. Waa masaajid runtii aad maaragtaahay dad culimo ah ay gacanta ay ku hayaan oo diinta iyo cilmigaba ka nashriya. Sidaas awgeed waxaannu codsanaynaa masaajidkan dhammaystirkiisa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina mowlaana Maxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa masjidka la yidhaaho Masjid Nuur ee ku yaala degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafadda Shilanta. Walaalayaal, masaajidkan sidaad arkaysaan waa masaajid gebagaba ah, waxauna u xayiran yahay baahi jirta awgeed. Masaajidku hadda waxaa u baahan yahay, walaalayaal, daaqadihii, albaabadii iyo mutuleelkii iyo shamiito. Intaas ayaa hadda taagan, walaalayaal. Sidaas awgeed waxaannu ka codsanaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwiina daawanaya, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, inay soo caawiyaan, soo saacidaan, jeebabkooda, akoonnadooda, quluubtooda, wejiyadooda, gacmahooda ay u furaan masaajidkan taagan gebagabada iyo dhammaystirta. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa walaalihii muxsiniinta ahaa oo marxaladan iyo mustawahan quruxda badan masaajidka soo gaarsiiyey. Walaalayaal, masaajidkan sida aan ku naqaano waa masaajid majmaculcilmi ah, waa manbaculmacaarif, waa masaajid boqolaal dalaba ah ay horena uga aflaxeen, haddana ay maaragtaahay marti u yihiin oo meel yacni ay marti ku yihiin xertii iyo ardaydii cilmiga masaajidka ku akhrisa jirtay. Waa masaajid runtii dacwada iyo khayrka iyo cilmigu ay ka socdaan. Waa masaajid runtii aad maaragtaahay dad culimo ah ay gacanta ay ku hayaan oo diinta iyo cilmigaba ka nashriya. Sidaas awgeed waxaannu codsanaynaa masaajidkan dhammaystirkiisa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadataan. Faa'iidooyinka ugu waaweyn oo aannu ka helayno waa maxabbatullah, Ilaahoo nagu jeclaanaya masaajidka haddaannu caawinno, soo saacidno. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya. Waxaan kaloon ka helaynaa, walaalayaal, in maalkeenna, hantideenna Ilaahay uu noo barakaynayo. Meeshii aad ka qaadid akoonkaaga ama jeebkaaga ama gacantaada aad ka bixisid oo masaajidkan aad ku saaciddo, wax ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday in Ilaahay uu maaragtaa kuu soo gelinayo, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin." Waxaad bixisaan beddelkiisa Ilaaha idin siinaya. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballanqaaday. Waxaa kaloo, walaalayaal, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Nasaa'i uu warinayey uu ku tilmaamay hantida aad isku hallayn karto iyo mustaqbalka aad isku hallayn karto ood dhihi karto maal ayaa meel ii yaalla, waa midka Ilaahay dartii aad u bixisay, sida masjidkan oo kale, Masjidunuur, aad ku caawisay ood ku saaciday, ayaad dhihi kartaa waxbaa iga sii horreeya, waxbaa meel dhigtay. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: "Maaluka maa qaddamta." Maalkaaga iyo hantidaada aad isku hallayn karto waa midka Ilaahay dartii aad u hormarsatay. Sidaas awgeed, walaalayaal, masaajidkan sidaad arkaysaan hanti badan iyo qarash badan ayaa ku baxay. Haddana wuxuu taagan yahay miskul khitaam, waa khaatimadii iyo gebagabadii ayuu taagan yahay. Waxaannu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa dadkii maaragtaahay keenaya mutuleelkii, albaabadoodii oo sidoodii keenaya, daaqadihii oo sidoodiida intay cabirtaan iyagu gacmahooda ay ku cabirtaan keenaya, iyo qofkii maaragtaa qarash keenaya oo hantidii keenaya. Intaba waa isku mid, waa laga aqbalahayaa. Marka naftaadana maaragtaa u niyeyso, waalidkaagii geeriyoodana u niyeysto, si Ilaahay subxaanahu watacaala guri Jannatulfirdows Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku marti qaado. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.